Buuggan oo ka hadlaya kaalinta walaalnimo iyo garab istaagga dowladda Jabuuti ay u muujisay ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhiganahan oo lagu magacaabo Hiiliya Hagarbax ayay qortay gabar qoraa ah oo lagu magacaabo Nimco Xuseen Cismaan, waxaana bandhigiisan ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro ka socda Galmudug, maamulka Dhuusamareeb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qoraaga buuggan Nimco Xuseen Cismaan ayaa ka warantay waxaa ku dhaliyey curinta noocaan ah iyo dareenka uu xambaarsan yahay buuggeedan, oo ay si gaar ah u xustay in uu ku muujisay nuqullo buuggeeda ka mid ah hadallo markhaati fur ah oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ku ammaaneen doorka dowladda Jabuuti ku lahayd dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya kadib burburkii.
Waxa uu qeexayaa doorka ay dowladda lahayd. Ugu dambeynna, kan ugu dambeeyana waxa uu ka hadlayaa markafurayaal dadkii siyaasiyiinta kala duwanaa ee qaybta ka ahaa ama xogogaalka u ahaa shirarkii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo doorarka kala duwan ee markaa Jabuuti ay ku lahayd, dad ka marag furayo si waxa aan sheegayna xaqiiqdoodii, maxaa ku rahdaa, si qoto dheer dadka ama bulshada ay ogaadaan. Shantaas daftar ayuu buugga koobayaa. Waxaan ku faraxsanahay in bandhigii afraad noogu qabsamo magaalada Dhuusamareeb oo caasimadu ah dowlad goboleedka Galmudug. Mar kalena labeenta iyo haldoorka bulshada Galmudug waxaan ku faraxsanahay inaan is aragno.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo bulshada hadallada ka jeediyey munaasabadan ayaa booriyey hal abuurka dhiiran ee qalinleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda da'da yar.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inay dhalinyaro badan oon ogeyn waxa buuggan ku qoran iyo xaaladaha lasoo maray in ay baran doonaan.
Dabcan waxa waaye waxtarka buurka waa waxaa nooga sheekaystay Nimco, waan bogaadinayaa.
Marka waxaa weeye dowladdii Soomaaliya waxay kaalin weyn ka geysatay inay Jabuuti ay xornimadeeda ay noqoto mid taama. Abaalkiina Jabuuti waa gudday xaqiiqdii xilli Soomaaliya ay dhulka ku dhacday.
Ma joogin Nimco markii xiliyadan dhacayeen 1884-tii oo Afrika la qaybsanayay ayaa ka soo bilowday. Waxay refer garaynaysay qoraallo hore iyo wixii laga qoray. Ma ayan joogin 91-dii, iyadana waxay refer garaynaysay wixii laga qoray iyo waxay heshay. Marka adinka dhan qof kastaa wax waa qori karaa, wax qora, dhalinyaro wax barataa tihiin.
Maxamuud Cabdi Kaarshe, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug, ayaa dhiirigeliyey dadaalka dhalinyarada aqoonta leh ee sidan oo kale ku dhiiranaya soo saarista dhigaal ay dhexli karaan jiilalka dambe, iyagoo ka tarjumaya walaalnimada ka dhexeysa ummadda Soomaaliyeed.
Buuggan micno badan uu leeyahay annaga ka dhalinyaro ahaan, markii laga reebo wasiiradeenna noogu khibradooda, markii laga reebo iyo guddoomiyaha. Muhiimadda buuggan leeyahay waxaa ka mid ah in dhallinyaradeenna uu faa'iido badan u leeyahay inay akhriyaan dhammaan wixii goobjooga u ahayn lasoo dhaafay inay arkaan. Waxaa nasiib gooni ah sidoo kale noo ah in generaalka hadda soo noo sheegay inuu joogay kii Qaahira, kii Addis Ababa, waxaasoo dhan inuu joogay. Waxaa fahmi kartiin safar iyo inaad meesha joogtid, inaad waqti ku bixisid, inaad u sabirtid, wax badan u baahan tahay. Laakiin annaga nasiib waxaa u yeelan annagoo safrin, dhafrin, ordin, meesha joogin, maanta fadhiga in noolagu keeno wixii meeshaas ka dhacay aan arki karno, oo annagoo meel aadin noola soo koob wixii meesha ka dhaco dhan. Faa'iidooyinka ay leedahay in wax la qoro ama wax la akhriyana waa waxa keliya qof kaa daaweyn 100 sano ama 200 sano wuxuu ogaa aa ku ogaan kartid, waa inaad wax akhrisid ama wax qortid.
Inta badan ka qaybgalayaasha ayaa dhammaadka munaasabadan qaatay tiro bugaag ah oo ay danaynayeen xaaladda uu ka tarjumayo buuggan ee marxaladaha dalku uu soo maray iyo sida walaalnimada leh ee dowladda Jabuuti u garab taagnayd xilli walba dalkeenna. Cabdulahi Warsmaroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.